Xubnaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa waxa ay cambaareeyeen qoraalkii ka soo baxay madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee lagu sheegay in la hakiyay awoodihii ra'iisul wasaaraha, iyaga oo sheegay in falkaas uu yahay mid dalka u horseedaya xasarad siyaasadeed iyo qalalaase amni, isla markaana halis gelinaya qarannimada Soomaaliya. Sidoo kalena uu caddeyn u yahay in madaxweynaha muddo xileedkiisa uu idlaaday uusan weli ka quusan damciisii ahaa inuu helo muddo kororsi sharci darro ah. War-saxaafadeed ay soo saareen Midowga Musharaxiinta ayaa waxa ay sidoo kale ku sheegeen in madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday uu jebiyey dastuurka dalka, waxayna soo bandhigeen saddex qodob oo ay ku caddeynayaan mowqifkooda qoraalkii ka soo baxay madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kiiska Ikraan Tahliil, kuwaasi oo kale ah: 1 In madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday uu si bareer ah ugu tuntay dastuurka dalka kana been sheegay qodobadiisa, taasoo ka markhaati kacaysa in uusan ka soo bixin mas'uuliyaddiisa ilaalinta dastuurka, una muuqda shaqsi aan degenaansho siyaasadeed lahayn oo aan lagu aamini karin xilka ugu sarreeya ee dalka, ayaa lagu yiri qodobka koowaad. 2 In madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday uu xagaldaacinayo cadaalad u helidda kiiska Ikraan, gabaadna siinayo eedeysanayaasha ku lugta leh kiiska, isla markaana carqaladeynayo habsami u socodka howlaha doorashooyinka, gaar ahaan kuwii xildhibaanada gobollada waqooyi ee Somaliland iyo beelaha Banaadiriga ee labaduba ka dhacaya magaalada Muqdisho. 3 In madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday uu si joogto ah u jebiyo heshiiskii la gaaray 17-kii Maajo, wiiqayana awoodda ra'iisul wasaaraha, isla markaana awood gaar ah siinayo shabakado qarsoon oo barbar socda howlaha ra'iisul wasaaraha, kuwaasi oo loo qorsheeyay in ay madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday u boobaan doorashooyinka dalka. Midowga Musharaxiinta ayaa waxa ay sidoo kale soo saareen toddoba qodob oo badankood ku muujinaya in ay garab taagan yihiin ra'iisul wasaaraha, kuwaasi oo kale ah: 1 In ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta uu dardargeliyo howlaha doorashooyinka iyo cadaalad u helidda kiiska Ikraan Tahliil, ayaa lagu yiri qodobka koowaad. 2 In golaha wadatashiga qaranka uu shir degdeg ah isugu yimaado si loo howlgeliyo qorshaha doorashooyinka dalkana looga saaro xaaladaha kala guurka iyo qalqalka siyaasadeed. 3 In madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday loo aqoonsado isaga iyo la taliyayaashiisa qaswadayaal liddi ku ah xasiloonida dalka, waa sida lagu sheegay qodobka saddexaad. 4 In ciidanka qalabka sida ay ka fogaadaan ku milanka siyaasadda, sida uu qabo qodobka 127aad ee dastuurka dalka iyo heshiiskii 17-kii Maajo 27-kii Maajo. 5 In shacabka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka ku garab istaagaan ra'iisul wasaaraha sidii uu cadaalad ugu heli lahaa kiiska Ikraan Tahliil iyo sidii si degdeg ah loogu qaban lahaa doorasho la isku raacsan yahay oo jawi xasilooni. 5 In shacabka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada iyo beesha caalamkaba ku garab istaagaan ra'iisul wasaaraha sidii uu cadaalad ugu heli lahaa kiiska Ikraan Tahliil iyo sidii si degdeg ah loogu qaban lahaa doorasho la isku raacsan yahay oo jawi xasilooni iyo nabad leh ku dhacda. 6 In laga fogaado wax kasta oo xasarad iyo dhiilo colaadeed abuuri kara, meelna looga soo wada jeesto cid kasta oo isku dayda in ay dalka qalalaase amni ku abuurto. Qodobka toddobaad oo ah kan ugu dambeeya ayaa waxaa lagu sheegay: Goluhu wuxuu markasta diyaar u yahay tallaabo kasta oo lagu xoojinayo amniga iyo xasiloonida dalka. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.